الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب الزكاة، هذا محله ومبحثه. وفيه kitaabkan waxaa ku sugan 9 abwaabin wa khaatima, 9 baab iyo khaatimo ayuu ka kooban yahay kitaabu zakaat. Albaabu alawal, baabka u horeeyo, fii fardiyati zakaat, zakada faradnimadeeda iyo wa fadlihaa, fadli zakaat, zakada oo la guto, maalka oo zakada laga bixiyo fadiilada ay leedahay, kaasuu ku saabsan yahay baabka koobaad waay. Fi nusuusi daallati calaa annahaa fardun, zakadu inay farad tahay oo weliba arkaanu islaamka ay ka mid tahay, waddaalati calaa fadlihaa, zakadu fadiilada ay leedahay nusuusta ku tusinayso iyo adilada ku tusinaysa ayuu yacni ku saabsan yahay baabka koobaad waay. Qaala allahu tacaala: wa aqiimuu salaata, salaada ooga buu yidhi Ilaahay, wa aatu zakaa, zakadana guta, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, lacallakum turxamuun, likay turxamuun, in laydin naxariista darteed. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqa, khud qaad Nebi Maxamedow, min amwaalihim, mu'miniinta maalkooda waxaad ka qaadaa sadaqatan, sadaqa iyo zake ka qaad, tudahiruhum, aad ku dahirayso, wa tusakiihim biha, aad ku dahirayso. Zakadu yacni qofka waxay u noqonaysaa markuu guto dahuur bay u noqonaysaayoo dembigiisi baa lagu dhaafaya, maalkana way ziyaadinaysaa, ya way ziyaadinaysaa. Marxaban. Khud qaad min amwaalihim, maalkooda sadaqatan, zake ka qaad, tudahiruhum wa tusakiihim biha, wasalli, u ducee, calayhim, cala almusakiin, kuwa musakiinta ee zakada gudanayo, ina salaataka, ducadaadu, sakanun, xasil bay lahum ayaga u tahay. Ducadaa aada u ducaynayso sakiino iyo duma'niino iyo xasil bay ka helayaan, iimaankoodaa ku siyaadaye u ducee. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqlayo weeye liaqwaali alcibaad, caliimun bimaa yafcaluun, waxay samaynayaanna Ilaahay waa ogyahay. Aayaddan Suuratu Tawba ka mid a, fa haadihi alaaya walatii qablahaa, aayaddii kaloo ka horreysay waayahay, tufiidaani waxay faa'iideynayaan labadaa aayadood fardiyatu zakaati, zakada faradnimadeeda, kamaa saraxa biha alxadiisaani alawalaani alaatiyaani, labada xadiisee soo socotee hore ee baabka usoo horeeya sida ay caddaynayaan zakadu inay waajib tahay waay. Bal hiya zakadu ruknin, rukni weeye oo min arkaani salaad ka mid, min arkaani lislaami ka mid, islaamka arkaantiisa ka mid. Bal hiya ruknun min arkaani lislaam. Wa shuricat izakaatu, zakada waa la jideeyey oo waa la farad yeelay fi sanati athaaniya min alhijra, sanadii labaad ee hijrada. Wa xikmatu zakaat, zakada xikmada loo jideeyey waa maxay? Oo maalka yacni markuu cadadkaas gaaro zakada lagu waajibiyey laga qaadayo xikmadeedu waa maxay? Xifdu lamwaal, maalka ayaa ku xifdoomaya wey. Maalka haddii zakada laga bixiyo balaayoo dhan buu ka nabadgelayaa. Waayahay, wanamaa'uhaa, maalka amwaashaa ziyaadadooda wey, maalkaa ku ziyaadayo zakada, zakada maalka wuu ku ziyaadaa. Sidaa aawadeed baa waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo maalul yatiim iyo agoonta maalkoodoo kale iyo dadkaas ayagu yacni aan tasarufka lahayn, dadka weligooda ah ama mas-uulka ka waa inay maalka zakada uga bixiyaan, maxaa yeele maalka zakadu way cuntaa, way baabi'inaysaa haddaan laga bixinin. Wa taskiyatu nufuusi baa ku sugan nafta taskiyadeeda iyo wa tadhiiruhaa, dahirideeda. Walajrulkabiir, ajri weyn baa ku sugan. Wa waasicu raxma, naxariista Ilaahay waasacnimadeedaa laga helayaa zakada qofkii bixiyo. Wa salaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ducadii nabiga ayaa laga helayaa calaa mukhrijiha, zakada ninka bixiye. Wa ducaau lmalaa'ikati lahu, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Wa ridallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ridahoodii buu helayaa. Wa jamiici alkhalqi canhu, makhluuq oo dhan baaba raalli ka noqonaya hadduu Ilaahay amarkiisa qaato oo xaqi ku waajibay uu guto wey. Fa yascadu fi daarayni, labadii daaroodba wuu ku liibaanayaa, adduun iyo aakharaba marka qofku waa ku liibaanayaa.
Nasalullaha daalika buu yidhi Sheekh. Aayahay, maal haddii Ilaahay nagu irsaaqo inaanu gudanno waajibka Ilaahay uuna saaray, inaanu garanno oon gudanno, Allaha nagu irsaaqa buu yidhi sheekh. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Faaladiina kuwa aamanuu mu'miniinta oo Ilaahay iyo Nebi rumeeyey, oo minkum adinka idinka mida, wa anfaquu bixiyey, haddana maalkii binafaqeeyey, lahum waxay leeyihiin ajrun kabiir, ajar weyn bay leeyihiin oo qofka aan wax bixinayna uusa helayni way. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala liMucaad ibni Jabal, Mucaad binu Jabal buu nabigu wuxuu yidhi xiina bacasahu ila alyaman, Yaman markuu u dirayey sanata 10 qabla xajati alwadaac, sanadii 10aad ee hijrada, nabigu inuu intuuna yani xajatulwadaaci uusan gudanina uuna aadin ayuu Mucaad binu Jabal diray, waaliyan wa mucalliman wa qaadiyan, asagoo boqor ka noqonaya dhulkaa Yamaneed, mucallimna ohoo dadka barayo oo faraa'isha iyo waajibaadka diiniga barayo, wa qaadiyan asagoo qaadi ka ohoo kala xukumayo oo axkaamta diiniga ku hogaaminayo ayuu nabigu diray Mucaad. Muxuu ku yidhi markaas? Wuu la dardaarmay nabigu: innaka sata'tii qowman ahla kitaabin, innaka adigu Mucaadow sata'tii waad u tegaysaa qowman qowm, qowmkoo ahla kitaabin ahlu kitaaba wey, qolo kitaab lagu soo dejiyey oo kitaabkii Tawraad ahaa iyo Injiilba wax ka yaqaano ayaad u tegi doontaa. Fa idaa ji'tahu markaad u tagto, fadcuhum aayahay, fadcuhum ugu yeer ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Tawxiidka ugu yeer awalan, kelimatu tawxiid u sheeg, liannahaa aslu diin weeye. Walaa yasixu aya shayin qabla alictiraafi biha, ayadoon shahaadateynka lagu dhawaaqin wax ansaxayaba ma leh, wax kast khayr ah oo samayn karto ama wax laga yacni aqbalayo midna ma jiraan. Marka awalan ugu yeer tawxiidka ugu yeer. Dadka ehlu kitaabka ah ee kutubtii hore lagu soo dejiyey ee rasuulkii hore Ilaahay uu usoo diray rumeeyey, kitaabkii horena qaatay, haddii ay markaa Nebi Maxamed markuu Ilaahay soo diray waayahay, waxaa waajib ku noqonayso nabigan inay rumeeyaan. Kitaabkan dambe la soo dejiyeyna waa kitaab nasakhay kitaabkii hore. Marka haddii ay nabigan dambe rumeeyaan Nebi Maxameda, kitaabkanna ay qaataan, laba ajir bay helayaan. Hadday diidaan oo yidhaahdaan anagu kitaabka aniga hoose hore iyo nabiga aniga hore aan haysanaynaa, wax laga aqbalaya ma jiro, gaalay noqonay. Marka shahaadateynkaa loogu yeeraya tawxiidka. Fa in hum ayagu adaacuu laka bidaalika hadday kugu adeecaan, fa in adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu laka hadday ku adeecaan bidaalika tawxiidka hadday kugu adeecaan, fa akhbirhum u sheeg ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim dushooda inuu ku farad yeelay khamsa salawaat, shan salaadood in lagu farad yeelay u sheeg, fii kulli yowmin wa leyla, 24-ka saacba shan salaadood oo farada in laga rabo. Fa inhum ayagu adaacuu laka hadday adeecaan bidaalika, fa akhbirhum u sheeg ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim dushooda inuu ku farad yeelay sadaqatan, zako inuu Ilaahay ku farad yeelay, tuukhadu la qaadayo min aghniyaa'ihim kuwooda hantida leh, fa turaddu la celinayo calaa fuqaraa'ihim fuqaradooda lagu celinayo. Sidaa u sheeg wey. Qofka waaliga ahoo boqorka ama naa'ibkiisa zakadii buu qaadayaa, kuwa yacni aqniyadahoo maal kale oo ay zakadu ku waajibtay baa laga qaadi, markaasaa waxaa loo dhiibayaa qoladii fuqarada ahayd oo mustaxiqiin, kuwaasaa mustaxiqiin oo la siinayo. Fuqarada waxay ka mid yihiin dee sideeddii sinfi ee zakada u waajibaysa ee Suuratu Tawba lagu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa baa Ilahay ka bilaabay. Marxaba. Marka xadiidkan culummadu yacni mas'aladan la yidhahdo naqlu zakaat oo xoogaa laysku khilaafo, zakada makaankii ay ku waajibtay in laga naqliyo ma bannaan tahay mise ma bannaano, ayay culimmadu isku khilaafaan. Qole waxay leeyihiin ma bannaano zakada in la naqliyo, xadiidkay deliishanayaan. Qolena waxay leeyihiin zakada in la naqliyo way bannaan tahay, isla xadiidkana way deliishanayaan labadu. Oo marjicu damiir, lamiirkan ku jiro yacni tu'khadu min akhniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, lamiirkaa marjiciisa uun meesha u noqonayo maa la isku khilaafay. Qolyaha leh zakada naqligeedu ma bannaano waxay leeyihiin xadiidkana u daliil aho, wuxuu nabigu yidhi yacni waxaad u sheegtaa oo amartaa ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan, zako inuu Ilaahay ku farad yeelay, tuukhadu la qaadayo min aghniyaa'ihim aghniyaa'i ahli lyaman, nimanka reer Yamaneed oo dhulkaa degan kuwooda aqniyada ah laga qaadi maalka, faturaddu waa la celini oo calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i ahli lyaman. Marka qolo la arkay iyo jihaad la arkabo Aqniyadooda zakadii ka waajibtay meeshaa unbaa lagu bixinaya, fuqaradii joogtay iyo masaakiintii baa la siinaya. Qolyaha kalena waxay leeyihin may lamiirka muslimiinta loo celinaya, caam buu noqonayaayo, waxaad u sheegtaa ood ogeysiisaa zako inay ku waajibtay tuuqadu min aghniyaa'ihim, aghniyaa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda hantida leh laga qaadayo, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i almuslimiin, meelay joogaan. Oo marka haddii saa la yidhahdo waa caam oo zakada markaa naqligeedu dhib ma laha laleeyahay. Marxaba. Marka waa sida ayada. Ay madhabkeena yacni zakada in daruuro timaado maogay naqligeeda lama ogolo, naqligeeda lama ogolo ilaa lidaruuratin, inay daruuro timaado moog dadkii meesha yani wax lagu siiyaba in la waayo mooyaane, ama dad mustaxiqiin oo meel kala jooga inaad markaas oo yacni qaraabo iyo waxyaala saas oo kaleeta ah inaad markaas aad u diraysa mooyaane, lama ogola naqligeeda. Fa inhum ayagu adaacuu hadday adeecaan laka adiga bidaalika, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa wi Mucaadow, iyaaka adiga iyo waxaan u kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, nimankaas yacni reer Yamaneeda maalkooda midka kariimkaa iska ilaali. Zakada markii la qaadayo dadka xooluhu ay ku waajibeen ee zakada laga qaadayo ma banaano neefka xoolaha ku jira in laga qaado ee xulka ah, lama ogola way. Neef dhexdhexaada laga qaadaya, waxa u hooseeya oo radii'ana laga qaadi maayo. Neefka xoolaha lagu fiirsanayo oo dadka xoolaha dhaqda, dee xooluhu waa kala qiimi badan yihiin, neefka xoolaha ku jira, neefka irmaankaa, neefka dhalayo, rtiga baarqabkaa, neefka saasoo kaleeto oo aad yacni xoolaha ay ishu qabanayso laga gacanta lagu dhufan maayo. Asagaa la leeyahay ismaamul. Hadduu asagu dooro oo uu yidhahdo waxaan Ilaahay u hormarsanaya neefka kariimka anaa la baxay, waa laga aqbali, laakiin lagu igraahi maayo. Ya neef zakada uu ku baxayso oo dhexdhexaada ayaa laga qaaday. Fa iyaaka adiga waxaan u kala digaya wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda midka kariimkaa iska ilaali, wataqi ka cabso oo iska ilaali Mucaadow dacwat almadluum, midka la dulmiye ee laga gardaran yahay baryadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali. Qofkii zakada bixinayey maal neefka naftiisu ayn dhiib ku ahayn inuu bixiyo oo neefka kariimka ahoo laga qaado dulmi buu nabiga ku tilmaamay. Marka madluum buu noqonayaa. Hadduu marka ku habaaro khatar wey, neef uu raalli ku yahay ka qaad. Fa inahaa dacwatu lmadluum, kii laga gardarnaa ee la dulmiyey baryadiisu, laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab, iyadii ilahay wax xijaaba udhexeeya ma jiro. Yani surcatu lijaaba unbaa looga jeedaa, ilahay wax xijaabaya ma jire. Yani ninkaas waa deg deg baa laleeyahay, baryadiisa waa la aqbalay. Rawahu lkhams. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin baa ata nabiya, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: dullanii itusi calaa camalin, camal ii sheeg, idaa camiltuu haddaan sameeyo dakhaltu ljannata, jannada aan gelayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tacbud allah, ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-a, waxba ha u shariig yeelin ilaahay, cibaadada u khalis. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogeysaa, almaktuubata ee faradka ahi, wa tu'tiya zakaata, zakadana wa tu'addi zakaata, zakadana waad gudanaysaa, zakadii almafruudata ee la farad yeelay. Wa tasuuma Ramadaan, wa tasuumu Ramadaan, Ramadaanna waad soomi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi biqudratii ay ku sugan tahay, laa aziidu calaa haadaa, ka ziyaadin maayo. Wax aan jannada ku galay ii sheeg buu yidhi nabigu, soo maha? Nabiguna wuu u sheegay waajibaadkii o arkaanu islaamkiiba u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: intaa ka ziyaadin maayo anugu, waana iska dhaqaaqay. Falamaa wallaa, markuu jeestay ninkii uu tegey, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man sarahu, ninkuu farax gelinayo, an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin oo min ahliljannati ka mida, falyandur ha fiiriyo ilaa haadaa, midka ha fiiriyo. Ay ahlujanno. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana man maata, ninkii dhinto, caamilan asagoo ku camalfalaya biarkaani alislaam, fa huwa maqduucun lahu biljanna, jannaa loo goynaya ninkaa, waa ahlujanna laleeyahy. Yani wayadkhuluhaa wuu gelayaa min gayri cadaab, cadaab la'aan buu jannada geli. Waase idabtacadda, hadduu ka fogaada can ilkabaa'iri, dunuubta weyn hadduu iska ilaaliyo, kamaa fi lxadiidi alakhiiri alaati, xadiidka noo imaan doona caddaynay. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: maa min yowmin, yoon ma jiro, yusbixu lcibaadu, addoommuhu ay waaberiisanayaan, fiihi yoonka fiigiisa, ilaa malakaani, laba malag baa yanzilaani soo degayo. Fayaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu leeyahay: allaahuma acdi, ilaahow sii, munfiqan, kii wax bixiya, khalafan, bedel ilaahu sii, ilaahu ninkii wax bixiya u bedel. Wayaquulu laakharu, kii kalena wuxuu dhihi: allaahuma acdi mumsikan, ilaahayow midkii haystay oo inuu wax bixiyaba diiday, talafan, ilaahu ka dil. Saasuu leeyahay. Marxaban. Ee qofka xuquuqda waajibkaa ay bixin waayo, habaarka malaga unbaa ku dhacay oo un ka dhimanaya.
Fa fii sabaaxi kulli yowmin yanzilu min asamaa'i malakaani yadcuu axaduhumaa lilmunfiqi bilciwad. Kii wax bixiyey buu ciwad ugu ducaynaya inuu Ilaahay u bedelo. Wa yadcuu laakharu, kii kalena cala lmumsiki buu habaaraya bitalaf. Yasmacuhumaa kullu shay, shay la arka way maqlaan baryadooda iyo habaarkooda, ila alinsa waljinna, insiga iyo jinniga mooyaane. Walaa shaka ana ducaa'ahu maqbuul, malaa'igta ducadeedu inay maqbuul tahay shaki kuma jiro. Ninka xoolihiisa waajibka ka bixin waaye, waxaad arkaysaa berri asagoo meel madow fadhiya un uu faramadoobaanaya. Ay rawaahuma sheekhaan baa wariyey wanisaa'i. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: maa tasadaqa axadun, axad ma sadaqaysa, bisadaqatin sadaqo, min ayibin, xalaal xaggeeda kama sadaqeeyo, min ayibin, min kasbin ayibin, kasab xalaala kama bixiyo. Walaa yaqbalu llahu, ilaahayna maba aqbala ila dayiba, xalaasha mooyaane, oo wax xalaal oo diiba moog ilahay wax kalaba ma aqbale. Jumladan hadda waa muctarido, bayna shardi wa jazaa'ihi bay kala caddaynaysaa. Oo macnaha maxay tahay? Yacni maa tasadaqa axadun bisadaqatin min ayibin ilaa akhadaha araxmaanu biyamiinihi, waa kaa jawaabka. Walaa yaqbalu llahu ila ayiba waa jumla muctarida. Walaa yaqbalu llahu, ilaahayna maba aqbalo, ila dayiba, shayga xalaashaa moogi wax kale ilaahay maba aqbale, ilaa akhadaha araxmaan, Allaha raxmaankaa wuu qaadayaa oo biyamiinihi buu ku qaadayaa, kinaayatan cani lqubuuli xasan, biyamiinihi biqudratihi buu ilahay ku qaadaya. Wa in kaanat, hadday tahay, tamratan, xabad timir ah, fatarbuu, way ziyaadi fii kafi araxmaan xataa takuuna, ilaa ay noqoto, acdama min aljabal, ilaa ay buur ka weynaato. Waa loo barbaarinaya. Kamaa yurabbii axadukum, axadkiin suu u barbaariyo, faluwahu, darmaankiisa, aw fasiilahu, ilmaha nirgaha ya nirigiisa suu yani u barbaariyo. Faras yar hadduu ku dhasha hadda, darmaanku waa faraska yara hadda dhashay, in la dhaqaaleeyuu rabaa, soo maha? Aye, marxaban. Oo fardaha weliba waa la dhaqaayo, waxbaa loo mariyaayo, ka baarka loo ka waa la korinaya, waa la dhaqaalaynaya. Aw fasiilahu, ilmaha nirgaha wey, ilmaha nirgaha hadda dhashay waa la dhaqaalaynaya isaguna, ya asaa la nuujinaya, daabta waa laga ilaalinaya, waa la wadaya aka ilaa uu ka weynaado. Sida marka uu u dhaqaalaynaya darmaankiisa yarka ama ilmaha nirgaha, saa unbaa Ilaahay ugu barbaarinaya un sadaqadii waa loo barbaarin ilaa ay buur iska noqoto. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ilaa Abaa Daawuud. Wazaada Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu ku ziyaadiyey: wa tasdiiqu daalika, kaas yani runtiisu, misdaaqiisa iyo daliilkiisa fii kitaabillaahi buu ahaaday caza wajal. Yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat baa ilahay yidhi. Yamxaqu llaahu, Ilaahay wuu tiraa, arribaa, ribada Ilaahay wuu tiraa, barakadu ka qaadaa. Waa wixii xaaraan oo dhanna Ilaahay saasuu u tirtirayaa un. Si kastaba ha u fara badnaadeen oo buuraha la ekaadeen, wuxuu hadduu xaaraan yahay Ilaahay barakadu ka qaadi. Wa yurbi sadaqaati, sadaqaadka yacni xalaasha ana Ilaahay wuu barbaarinayaa, wuu ziyaadinayaa, markaasay kobcaysaayo waa la kordhin, wax weyn bay noqon. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: man anfaqa, ninkii bixiye, zawjayni, laba ninkii bixiye, laba ya laba shay buu bixiyey, baciirayni aw shaatayni aw ximaarayni aw dirhamayni aw sawbayni, laba shay ninkii bixiyo, laba neefoo geela, laba neefoo arya, laba neefoo lo'a, 2 shilin, laba maryood, laba shay unbuu bixiyey, fii sabiili illaah, fii mardaati illaah, meel Ilaahay raalli ka yahay buu ku bixiyey, ama jihaadkii ha noqoto ama fii anwaaci alkhayr oo dhan baa loola jeedaa. Fii sabiilillaahi, meel Ilaahay raalli ka yahay oo khayr uu ku bixiyey. Ya nin alla ninkii bixiyo, nuudiya, waa loo yeerayaa, fi ljanna, jannadaa looga dhawaaqaya: yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiiow, haadaa khayrun, kanaa kuu khayr badan, saasaa la leeyahay. Abwaabta jannadao dhan baa looga dhawaaqaya. Faman kaana, ninkii ahaaday, min ahli salaati duciya min baabi salaat, waman kaana, ninkii ahaaday, min ahli ljihaad duciya min baabi ljihaad baa looga yeeri, waman kaana, ninkii ahaaday, min ahli sadaqa duciya, waa looga yeera, min baabi sadaqa, waman kaana min ahli siyaam duciya, waa looga yeeri, min baabi rayaan, baabka dheragta. Mar hadduu soomanaa naftiisi buu gaajeeyey oon ku dilay cabaare oo uu celiyey, baabka dheragtaa looga yeeri. Qaala Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma calaa axadin yudcaa min tilka alabwaabi min daruura, maa min daruuratin, maa daruuratun. Aayahay, maada waa tii tacmalu camalo layse ahayde, ismigeedu waa min daruuratin, taa mintu waa zaa'idee, ismila calaa axadintana waa khabarkii soo taqadumay.
Maa min daruuratin, maa daruuratun, wax dhib a ma ahaanin calaa axadin axad, axadkoo yudcaa looga yeedhayo min tilka alabwaabi. Ninkii abwaabtaa sideedda ahee jannada mid un ka mida looga yeedho, wax dhibaato amaba qabee, waaba ehlu janne. Weliba yeerid baaba loogu daro, waa la ikraamaya, warkaale inta ka soo gal baaba la leeyahay. Ee fahal yudcaa axadun, axad looga yeedhaya ma jiraa min tilka alabwaabi kulliha, albaabahaasoo dhan in looga wada dhawaaqayo ma jiraa, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, nin baa sideedda albaaba looga yeeri doonaa. Waana baab unbuu ka geli doonaaye, laakiin waa ikraam. Waxa baab la arka looga yeeraya waa la ikraamaya, waa ikraam wey. Nacam buu yidhi nabigu, wa arjuu, waxaan rajaynaya an takuuna minhu, Abubakar oo adaaba ka mid dadka sideeduba looga yeeri doono. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey ilaa Aba Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa addayta, haddaad gudato, zakaata maalika, maalkaaga zakadiisa haddaad gudato, faqad qallayta, waad gudatay, maa calayka, wixii lagugu lahaa, maa calayka min alxaqi, xaqi waajibkaa ee lagugu lahaa waad gudatay mar haddaad zakada iska bixiso. Rawaahu Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata wa can Abi Saciidin radi allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yowman, maalin buu nabigu khudba noo aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, halaaa maraat, saddex goor buu nabigu dhaartay. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi buu. Uma akabba, markaasuu nabigu hoos u foorarsaday. Saddex goor buu intuu dhaartay buu hoos u foorarsaday. Fa akabba, waxaa foorarsaday kullu rajulin, nin kasta oo minaa annaga naga mida, yabkii xaaluu ooyey. Waxa nabigu intuu saddex goor uu ku dhaartay uu la foorarsaday bay asxaabtii la ooyeen. Nin walba hoos buu u foorarsaday, markaasuu ooyey. Laa nadri, xaal aana garanaynin buri Abu Hureyre iyo yani Abu Saciid Alkhudri waxay leeyihin: laa nadri, xaal aana garanaynin, maa calaa maadaa xalafa, waxa nabigu uu ku dhaaranayo, calaa maadaa xalaf, waxa uu ku dhaartay ma garanayn. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday, fii wejhi, xaal uu ku sugan yahay albushraa, bishaaro. Nabigu markuu farxa wejigiisaa laga garan jiray, madaxuu kor u soo qaaday asagoo wejigiisu iftiimaya. Fa kaanad, waxay ahaatay, axabba ilaynaa, midna looga jecel badan yahay, min xumri nacam. Nabiga wejigiisa oo faraxaas aan ku aragnay oo wejigiisa uu kor u soo qaaday asagoo faraxsan, waxaan ka jeclayn maalinkaas in nala siiyo geela gudguduudan. Xumru nicam geela ayay dhihi jireen carabtu. Wax nala siiyo adduunye ah oon ku doonsan oon ku bedelan lahayn ma jiro nabiga farxidiisa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu la kurbooday waa wax weyn oo uu la foorsaday, asxaabtii kulli waa wada ooyen wey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: maa min cabdin, addoon ma jiro, yusallii tukanayo asalawaati, salaadihii alkhamsa ee shanta ahaa tukanayaa ma jiro, wa yasuumu ramadaana, bisha ramadaanna soomayo, wayukhriju bixinayo azakaata, zakada, oo wayajtanibu ka fogaanaya alkabaa'ira asabca, alkabaa'ira dunuubtii waaweyneed, asabca ee toddobada ahayd. Sabca almuubiqaat kuwa la yidhahda wey, oo maxay yihiin? Hiya alishraaku billah, ilaah oo loo shariig yeelo, wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, qof mu'mina naftiisa oo la dilo, allatii xarama allahu ilaa bilxaq, wa aklu maalulyatiim, agoonta maalkeeda oo la cuno, wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, iyo wa sixri, sixirka, iyo wa tawali yowma zaxfi, maalinka gaaladii muslimiinta iska hor yimaadeen oo la cararo, iyo wa qadfu lmuxsinaati almu'minaati alghaafilaat. Toddobada waxaa weye ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada xadiidku lagu jamciyey nabigu uu sheegay waa toddobadaas. Ninkii yacni salaadaha shanta tukada ee ramadaanka soome ee zakada bixiyo, toddobadaa dembiya waaweynna ka fogaado, hayahay ma jiro nin saa yeelaya ilaa futixad, waa loo furay, lahu asaga abwaabuljanna, jannada albaabaheedii baa loo furay. Faqiila lahu, waxaa loo dhihi: udkhul, gal, bisalaamin, nabadgelye ku gal, tartiib adoon dhibaato ku haynin kaala gal jannada, udkhul bisalaam, saasaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum buuri wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ballanqaadkaasuu helayaa. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa la idinka reebayo dunuubta kiisa waaweyn, dunuubta oo kale waaweyn tahay, haddaad ka fogaataan, nukafir, waan dhaafaynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, kuwa sayi'aadka yararkaa waan idin dhaafaynaa, wanudkhilkum, waan idin gelinaynaa, mudkhalan kariima, makaanu gelid wanaagsan, waa janna ayaan idin gelinaynaa burilah. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey. Albaabu thaani, baabkii labaad, fi tashdiidi calaa taarikihaa, taariki zakaat, zakada kuwa ka tegay aan gudanaynin, yacni waciidka daran ee ku soo arooray. Qaala allahu tacaala: waaladiina kuwa yaknizuuna dahaba, dahabka kuwa kaydinaya, iyo walfidata, fidlada.
Walaa yunfiquunaha aan bixinaynin fii sabiili illaah, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaabkoo aliimin aad u xanuun badan. Yowma maalin ugu bishaaree yuxmaa la gubayo calayhaa, yuxmaa la kululaynayo calayhaa dusheeda fii naari jahannama. Dahabkiiyo fidladii yaa dhagaxyo balballaaran intii laga dhigo saa loo sameeyo ayaa lasoo kululaynoo fii naari jahannama. Fatukwaa waxaa lagu gubayaa bihaa ayada jibaahuhum wejiyaalkoodii iyo wa junuubuhum dhinacyaalkooda iyo wa duhuuruhum dhabarkooda aa looga dhejinaya. Kuwii zakada diidi jiray yaa dhagaxyo balballaaran intii laga dhigo dahabkiiyo fidladii lacagta ay kaydinayeen yaa meel kasta looga dhejinaya iyadoo naar. Yuqaalu waxaa loo odhanayaa haadaa maa kanastum lianfusikum, waxaad naftiinni u kaydinayseen waa ka, faduuquu dhadhamiya ma kuntum taknizuun, ee cadaaba iyo ciqaaba maa kuntum taknizuun, waxaad kaydinayseen ood celinayseen ciqaabkiisa dhadhamiya lale. Wejiga iyo dhabanka iyo dhabarka maxaa looga dhejiyaa layidhi? Waa meelihii markay masaakiintu la hadashay ay u jeedin jireen, wejigay saa uga dadbi jireen, markaasay dhabarkana way kasii jeesan jireen, meelihii baa laga gubi, laga cadaabi. Can Ummi Salamata radi allahu canha can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu maa balaqa wixii gaaro an tu'addaa zakaatuhu zakadiisa in la guto oo fa zukiya laga zakeeyo falaysa bikanzin, kanzi ma aha. Wixii intuu zake kaara zakada laga bixiyo kanzi ma aha. Kanzigaa hadda la sheegay waladiina yaknizuuna dahaba walfida ilahay u ma noqonayo. Rawahu Abu Dawud walxaakim wamalik. Walafdu wuxuu ahaa maa udiya zakaatuhu zakadiisa wixii la guto falaysa bikanzin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal maa min saaxibi dahabin, dahab nin u saaxiiba ma jiro, walaa fidatin walaa saaxiibu fidatinna ma jiro, laa yu'addii aan gudanaynin minhaa xaggeeda xaqaha xaqeeda, ilaa idaa kaana yowmu lqiyaamati qiyaamaha maalinkeeda markii la gaadho sufixat waa la ballaarinayaa lahu asaga safaa'ixu kuwa balballaaran oo min naari naar ah. Dhagi yacni dahabkiiyo fidladii baa intii saa laysugu dhuftaa wax balballaaran oo yani saas ahaa laga dhigayaa. Fa uxmiya calayha waa la kululaynayaa fii naari jahannama, naarta jahannamaa lagu soo kululayn isagoo sidaa u balballaaran. Fa yukwaa bihaa waa la gubayaa jambuhu dhinacaa looga dhejin, wajabiinuhu dhabankaa looga dhejinaya, wadahruhu dhabarkiisa. Kulamaa baradad mar alla markay qabowdaba uciidad lahu waa lagu soo celin intii lasoo kululeeyo. Fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu la egyahay 50,000 sana, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa bayna alcibaadi ilaa la kala xugmiyo dadka. Fa yaraa markaasuu arkayaa sabiilahu waddadiisii imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah falibil geelina bal ka warran. Qaala wuxuu nabigu walaa saaxibi ibilin, geel mid u saaxiiba ma jiro laa yu'addii minhaa xaqahaa xaqeedii aan gudanaynin oo xaqa aan zakada ka bixinayn. Wa min xaqihaa waxaaba ka mid a xaqeeda xalbuhaa lisideeda yowma wirdiha maalinkii ay dawda joogtay soo aroortay oo la lisaaba xaqeeda ka mid ah. Hadda xaq waajib oo laysu ciqaabayo mehe, laakiin waa xaq sunnaa maalinkaas, maalinka geelu dawda u joogo ee yacni meesha uu imaanayo in la liso oo dadka imaanaya meesha ka cabaya o dhan loo liso. Geel ayaan lagaa elaysanin maalinkaa lis geel. Dadka xoolaha kala wada iyo dadka musaafurkaa iyo dadka meesha jooga o dhan geel maanta o dhan buu saban yahay, waa biyihii korkooda saa u saban yahay, tuuran yahay oo nirgihiisa wixiisa uu isdhaariyahay, waa kan waa tuuran yahay soo ma lisa de maalinkaas ha loo duceeyo geel. Wa min xaqihaa waxaa ka mid a xalbuhaa yowma wirdiha ilaa idaa kaana yowmu lqiyaamati markii la gaaro budixa lahaa, budixa waa la fidinayaa lahaa ibishii biqaacin qarqarin bannaan oo sibsib awey. Qarqarku waa waxba ma leh, waa garoon bannaan awey. Owfara maa kaanad xaal ay tahay maalinkii ay ugu waaweynayd ee ugu cayiloonay ugu xoog badnayd. Laa yafqidu waayi maayo minhaa xaggeeda fasiilan waaxidan, hal xabo qurbacana kama dhumin ogow. Ay waa la keeni kulli asa waxba ka maqnayn. Tada'uhu way ku joojinaysaa biakfaafiha qufkay ku joojini, wa tacuduhu way qaniini biafwaahi afkana way ku qaniini. Geeli saa unbuu isu daba istaagiyo neef la arko lugtana saasuu ugu maroojini. Geel waa culus yahay de lugtiisu miisaankiisu, afkana way ku qaniini, lugtana saasay ku dhahaysaa way ku tubanaysa. Hadday doonto way ku butaamiba oo intay afka ku qaniinto iyo haddana ku tumani markay la dhacday isaga tegi. Kulamaa mara calayhi uulaaha kii u horreeyey markuu maro rudda calayhi ukhraaha. Macnaheedu waa maxa? Kulamaa mara calayhi uulaaha min jihati uulaaha dhinacii u horreeyey markay u wada maraan kulli ruddad calayhi ukhraaha, rudda calayhi ukhraaha. Geeli saasuu isu daba taagnaa. Geelaagu hadduu dhowr boqol ahaa iyo hadduu 1000 halaad ahaa waa laisdabageliyey. Marka tii u dambaysay markay ku istaagto kii u horreeyey xaggee jooga? Waa fog yahay soo maha, soo wareegan maaye. Tii u dambaysay unbaa haddana islaabi, hal la arkaba meesheedi unbaa iska laabi, haddana lugtaba laga qaadi maayo markaas, tii unbaa kusii istaagay khalaas, tii kalea ku xigto.
Marka min jihati uulaaha baa loo jeedaa, markay u marto rudad calayhi ukhraaha, tii u dambaysay unbaa la majiiriyo, haddana dhinac gadaal unbay u maraysaa. Fii yawmin kaana miqdaaru 50,000 sana, maalin qadarkiisu leeyahay 50,000 oo sano, xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa qiyaamaha la taaganya magta addoommaha la kala xugmiyo unbuu asagu cadaabkaa ku jiraa. Waa wuxuu sii dheer yahay dadkii. Fa yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Oo hadde markii qalluhu dhammaado ama ehlu naarka unbuu geli doonaa ama ehlu janna. Haddii intaa loogu sugo nasiib buuba leeyahay, haddana waxaa laga markaa kadib in haddana naartii loo kaxeeyo. Qiila waxaa ya rasuul Allah, falbaqaru walghanam, arigiyo loodina bal ka warran. Qaala wuxuu nabigu: walaa saaxibi baqarin walaa qanamin laa yu'addii minha xaqaha aan gudanayni ma jiro ilaa idaa kaana yowmu alqiyaama budixa lahaa, waa loo gogolayaa biqaacin qarqarin bannaan waasaca oo sibsiba, laa yafqidu minha shay-an, neef kama maqno loodii arigi. Laysa fiiha kuma sugno fiiha fi lqanami waalbaqari aya caqsaau caqsaau waaya marxaban kuma sugno oo mid geesa laalaaban, walaa jalxaau mid seenya ah, walaa cadbaau mid geesa janjaban, midna ma leh. Oo balaayada markii adduunyada joogtay kala nooc unbay ahayde, qaar baa geesa laalaabnaa oo geeskooda aad wax u dhimaynin, qaar seenyeyba ahayd oo ungujadaas waxba waxay kugu dartoba ma lahayn, qaar way geesa jajabnaayeen. Hadda wax male, mid walba waran intaa la eg baa ka taagan ay oo la soofeeyey. Ay laysa fiiha caqsaau mid geesa laalaaban ma leh, walaa jalxaau mid seenye ana ma leh, walaa cadbaau mid geesa jajabanna ma leh. Tandixu biquruunihaa, geesahay ku hardini, wa tada'uhu yani biadlaafihaa, qoobkana way ku maroojin. Geeska way daraysaa, qoobkana way ku maroojin, waa lagu cadaabaya. Kulamaa mara calayhi uulaaha rudda calayhi ukhraaha, kii u horreeye markuu maro oo dhinaca hortiisa uu marabo, kii u dambeeye baa lagu majiiraya. Fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sanat xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa addoommaha la kala xukmo. Fa yaraa wuu arkayaa waaye sabiilahu waddadiisii, ima ila aljannati inuu xagga jannada yahay, wa ima ila annaar. Rawahu alkhamsatu ila tirmidiya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sal alay waslam qaal: man aataahu allahu, ninkuu Ilaahay siiya maalan maal oo falam yu-addi aan gudanin zakaatahu zakadiisii, musila lahu waxaa loogu suuraynaya yowma alqiyaamati shujaacan mas aqraca oo bidaar lehoo madaxiisu diiran yahay, ashujaacu alaqrac. Oo waxaa la yidhaha basku markuu aada u weynaado mariidkaa ka badanayo oo wax tin oo ku nagaanayo male, madaxiisa dhammaa timihii baa ka bubay. Dhag hadduu hal mara ka siiyo bas weeye, naf bahayn maayo, waa mariid socod. Waayo shujaacan yani aqraca lahu zabiibataani, laba micyoodoo dheer dheer buu leeyahay. Yudawiquhu yowma alqiyaamati, qiyaamaha qoorta unbuu isaga duubayaa. Uma ya'khudu wuu qabanayaa bilihzamayhi, labadaas yacni xawlmariid buu ku dhegayaa, halkaa labada qajir buu ka qaninaya. Uma yaquulu wuxuu leeyahay: ana maaluka, maalkaagii baan ahay, ana kanzuka, kanzigaagii baan, waxaad kaydinaysay oo masaakiinta u diidi jirtay oo aniga, saasuu leeyahay. Uma talaa wuxuu aqriyey nabigu: walaa yaxsabana aladiina kuwii yaysa malayna yabkhaluuna ku bakaylaya bimaa aataahum allahu, ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa, huwa bukligaas khayran khayr inuu u yahay lahum ayaga, bal huwa sharun shar buu u yahay lahum. Sayudawaquuna waa lagu duubayaa maa bakiluu bihi oo waxay yidhaahdeen dee rasuulku qaar badan waxay dhaheen zake maba bixinayno, waa waajibin. Waxay yidhahdeen nabigu markii dadka zakada ka qaaday wuu u ducayn jire, yaa ducaynaya hadda? Aayaddii baaba xaggaa la aaday, la simbirxootay. Qolyo kale waaba ridoobeenba, waaba dhaqaaqeenba. Wa kafara man kafara min alcarabi. Qaala Cumar bn Khadaab wuxuu li Abi Bakrin: kayfa tuqaatilu nnaas? Si Abubakar baa wuxu yidhi dadka waa la dagaalamaya. Sida Cumar baa wuxuu seed kula dagaalamaysa dadka, waqad qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Faman qaalaha ninkii yidhahdo faqad casama minii, wuu iga ilaaliyey maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi, xaqi lislaam, wa xisaabuhu cala Allah. Soo saa ma dhihi nabigu? Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la uqaatilanna waan la dagaalami oon la dagaalami man faraqa ninkii kala geeyey bayna salaati wa zaka. Si Abubakar inuu ahaa aclama saxaaba, asxaabta midka ugu cilmi badan inuu ahaabaa axaadiis laga qaadanaya ka mid tahay wey. Ninkii zakada iyo kala geeyo salaada waa la dagaalami buu yidhi. Fa ina zakaata zakadu xaqulmaali wey, maalka xaqi ka waajibay wey. Wallaahi baan ku dhaartay, low manacuunii hadday ii diidaan canaaqan waxar yar, waxar yaroo qoordheer ah, waxar bawdgel ahoo yar hadday ii diidaan, hadda waxartaas zake kumaba bixi jirine, waa yacni qaayo ooga jeeda, wax yar ay bixin lahaayeen hadday ii diidaan. Waay marxaba. Caqaalanna riwaayadka qaar baaba ku saar, wallaahi low manacuunii caqaalan, hadday xarig ii diidaan dabar. Waaye oo qofku markuu zakada bixinayo waa inuu xariggii lagu qaban lahaa ku soo xiro, soo ma? Neefkan cararayo see loo qabanaya?
Inuu xariggii kusoo xiro. Marka xariggii lagu soo xirayay xataa haddii uu ka reebo, intuu neefkii hoo iyo waa kaasi wada yidhaahdo oo xariggii uu ka reebo, waayo caqaalkaasoo kaanuu yu-aduunahu ilaa rasulilah sal ly nabiga ay u gudan jireen, laqaataltum calaa mancihi, xataa xariggaasaama kula dagaalay, wax kala sheegi, seef baan u qaadani, ninkii bixin waaya xariggaas kurkaa kurfan. Saasuu leysay Abubakar. Haddee yani waxaa la yidhi maalinkaas ayadaas Abubakar hadduuna islaamka u istaagin bes ba islaamka waa dumi lahaa. Maxaa yeelay maalinkaas mawqifka uu istaagay iyo iimaankiisa unbay iyo islaamka ku caga dhigtay. Adduunyada dhamayd baa isla gelgelay mar oo muslimiinta oo dhan baa kala daadatay. Xagga Musaylimatulkadaab oo intaasoo kun oo ciidana wataa kasoo guuxaya, anaa nabi uu leeyahy. Kuwii meesha joogeen carabtii waaba iska kala ridoobeen, intaasoo qaar sakadii bay qaar waa ridoobeen, gaaladii oo dhanna meeshana kasoo guuxaya. Nabi Maxamed baa arrintii markay maqlay maalinkaa waa la qabqabay. Ciidankii nabiga uu diyaariyey Usaama binu Zayd uu hogaaminayey, waaye nabigu markuu dhimanayay asagoo diyaar oo magaalada korkeeda fadhiya oo nabigu geeriyooday oo ay soo noqdeen markay nabiga geeriisa maqleen, yani nabiga duugid aaskiisa ay ka qayb galeen. Wuxuu yidhi se Abubakar, awal ma yani waxaan ku dhaqaaqay waxaa ugu horreeray tanfiidu jeysi Usaama, ciidankii nabigu saaray horta waa inaan diro meeshii uu duulaanka u socday. Waxaa lagula taliya asxaabta, waxay yidhahdeen hadda islaamkii baaba yani khatar baama ku jirnaayo, dadkii baaba kala laabto, qaar ridoobeenoo kuwa kan iyo waxaan aan la dagaalamnay hadirin ciidanka ma jirta wy. Wax nabigu uu sameeyey anuu marna bedeli maayo. Nasri bay noqotay ogow. Gaalada way sugayeen baa la dhegtay kor u taagayeenoo waxay lahaayeen haddii dee kaanshaba nooma hayaanoo ayagii baaba qaar ridoobay oo ka noqday. Waxay markay la yidhi ciidanka waa idin kor fadhiyaa, meeshaa unbay ku wada dhabarka ka wada jabeen. Waxay yidhahdeen islaamku xoog buu leeyahay, haddiiba inuu duulaan ciidan soo diro ayba hadda kari karaan. Marxaban. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fawallahi baan ku dhaartay, ma huwa ilaa an sharaxa Allahu sadra Abi Bakrin lilqitaal facaraftu anahu alxaq, xaq inuu yahay baan aqoonsaday. Rawaahu alkhamsatu. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.